Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel kastoo caalamka joogtiin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad sidaan u caafimaad qaba aniga hortiinu soo fadhiistay. Aan u rabo mar kale inaan idinla wadaago muuqaal kaleeto. Haddii aad hore noola joogtay, sii share garay, like-ta taabo, comment qurux badana noo soo qor. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, share, waxba hanagala harin jig kusoo. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaa rabaa inaan reaction ka bixiyo ama aan idinla wadaago video ani cajab geliyey. Marka videogaas wuxuu ka hadlayaa noocyada jaceylka ee ragga ku dhaca. Waa toddoba nooc. Walaalahayga, waxaa idinka codsanaya marka dumarka idinkana kan ku shukaansado, ma aragta, hadda kula sheekaysto, noocuu yahay adina noo soo xariiq. Isaga nooma sheegayside, noociisa unbaa noo soo xariiqaysaa. Noocaasiita waa leena leedahay, noo jig noo soo sii marka noocuu yahay isaga. Marka waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad sii share gareysaan videoganito.
Noocyada jacaylka haddaan ka faallayno, jacaylku waa toddoba nooc. Cishqigu waa toddoba haddii la tirshay midaan tegin taabka laga gelinin baa yidhi. Waayahay.
Barnaamijka wuxuu ku bilaabanaa sida tan: cishqigu waa toddoba nooc. Nin baa wuxuu yidhi, uu leeyahay, cishqigu waa toddoba haddii la tirsho midaan taabka gelinin. Hadda ayay noo bilaabanayaan toddobada nooc. Toddobada noocna wuxuu ku sifeynayaa toddobo xayawaan. Xayawaankaas siduu u dhaqmo ayuu wuxuu leeyahay bini aadankana u dhaqmaa. Ka bogsho wacan. Nala daawo.
Waxaa jira wax ay iska shambahaan dadka iyo xayawaanaadka. Toddoba nooc oo xayawaankaaan soo qaadanaynaa iyo bal dadku siday isu shabahaan. Tusaale ahaan, ratigu marka uu qooqo 3 bilood raashinka ma cuno. Jacaylka hela waxaa la yidhahdaa soomane. Marka intaas wuu doobinaya, buh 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 buh, geeda goyn maayo, waxba cuni maayo, intaasuu soconayaa, intaa hashaasuu daba socdaa, wuu ka daba tiicayaa. Raggana qaar noocaasaha jira, in adeeray muxuu ahaa aawada wax ma cuno, dartaabaan u soomanahay. Soomane ayaa la yidhahdaa jacaylka haya.
Midka koowaad wuxuu ku sifeeyey ratiga. Ratiga wuxuu dhahay 3 bilood wax ma cuno. Marka uu qooqa uu haayo 3 bilood wax ma cuno, waa duubiyaa u dhahaa, wuxuu daba socdaa hasha. Raggana kuwa sidaas oo kalea jirto, saddex wax raashinka ma cuno, waa ka soomno in adeere adi la-aantayo kan iyo kuusoo saas sameeyaa jirto. Marka qaabka koowaad ratiga ayuu ku sifeeyey. Kan ku xigo, daawasho wacan.
Jacaylka kale waxaa la yidhaahdaa jeeb jeeb. Waa jacayl ku dhisan deganaansho iyo shukaamin fara badan. Waa midka gala dibiga, iswaali maayo, iswareerin maayo, tartiib buu daba soconayaa. War naga taga markay tirahdaba waa isxasilinayaa, tartiibkiisa u soconayaa, isma waalo. Jeeb jeeb baa la yidhaahdaa. Waa nooca uu nooc akhyaar ah weeye. Waxaa u badan muxuu ahaa dibiga midka gala weeye. Dadkana qaar noocaasaha ku jira.
Kan saddexaad, kan labaad aa dheheys, cafwan, kan labaad wuxuu leeyahay waa jaceylka galo dibiga, waxaa la dhahaa jeebjeeb. Kii koowaad waxaa kaa iloobay. Kii koowaad waxaa la dhahaa soomane. Jaceylkaas waxaa la dhahaa soomane, micnaha jaceylka afxirashada waay, jaceyl afka kaa xira waay oo micnaha raashinka kaa reebo. Kanna waxaa la dhahaa jeebjeeb, waa jaceylka akhyaarnimada. Dibiduu galaa uu leeyahay. Dibida haddee waryaha ay dhahdo waa iska jeestaa, tartiib tartiib waa isaga gabadha u shukaansadaa. Marka waxaa waaye haddii la canaanto waa iska leexdaa. Mid miskiin ah waa, micnaha jaceylka miskiin miskiinka ah waa dibiduu galaa, waa sasabasho. Micnaha adhee qof oo micnaha aan haddii lagu qeeliyo iyo haddii kaleeto maaragtino si deganaan deganaan u hadlo. Marka kan labaad waa jeebjeeb, kan koowaad waa soomane, kan saddexaad baa u tagno.
Jacayl kalaa jira oo la yidhaahdo muxuu ahaa xoogsadaa la yidhahdaa. Xoogsade wixiisu feer iyo haraati iyo dirqin iyo qajajacay ku dhisan yihiin. Wuxuu galaa dameeraha marka ama fardaha, isku mid waay gamaanka oo dhan. Marka yacni waxa weeye xoogsade waa midka aalaa ninka uu qabaahu uu kufsiga sameeyo weeye. Waa jacayl khatara oo qaab xun oo wixiisa dhamu qajajac iyo xoog iyo qararac iyo ku dhisan yihiin. Kaas looma baahna, kaas iska ilaali, ha samayninkaas. Jacaylka dameeraha iska ilaali, waa jacayl kufsi weeye.
Soo dhawow. Marka jaceylka saddexaad waxaa la dhahaa xoogsade. Wuxuu ku dhacaa oo leeyahay dameeraha iyo fardaha.
Ninkuu ku dhacana ragga kufsiga geysta waa taaganya. Warniyo, hadda adi tahay is ilaali, hadda adi tahay is ilaali. Ragga jaceylkaas uu ku dhacana waxaa waaye kufsiga geystaan. Horta maxaa la dhihi jiray? Sexual frustration a ku dhaca qofkaas hebel, sexual frustration a ku dhaca. Marka jaceylkooda waa jaceyl xoog xoog ino. Gabadha waxaa la naya, anigo adoo ku jecla, dhagaxa loo qaadana. Wallahi billahi tallahi, waa ciyaar adag, waa ciyaartaasi dad qabaa jirto, waana been ma aha arrintan. Aniga marka waa baaray, xaqiiqo aan u arkay. Jaceylka saddexaad waxaa la dhahaa xoogside. Xoog uu ku dhisan yahay, dameeraha iyo fardahu galaa, waxay wax ku raadiyaan uu taagan yahay, xooggii wax ku raadiyaan, haraanti iyo feer iyo qababac iyo dhagax qaadash iyo jiiri istaag iyo balaayo wax ku raadiyaan. Marka hadda adag tahay walaalo, maanta iska bedel, isxalli.
Jacaylka kale waxaa la yidhahdaa qayla dheere. Wuxuu galaa orgida. Hoda 12-ka caawa hoyan maayo. Raggana qaar noocaasaa ku jira. In adeeray, maxaad ka leedahay? Awada anuu baktiyey, cuntadii waan ka soomay, adigaan kuu dhintay. Marka bal waxa orgigu samaynayo fiiri iyo dadka qaar isu eg.
Afaraadka loo tago marka. Jaceylka afaraad, jaceylkiisa waxaa la qeyl dheere, qeyl dheere. Jaceylka orgidi waa dhe ay balaayadana orgidi ku hayaano. Xariifkaana 90 ma aamusaan. Walaalay waa ku jeclahay, walaalay saan ahay, walaalay kana ahay, walaalay kuusa ahay, walaalay intay ka dhacday, walaalay walaalay saan waay, walaalay kan maanta dhan ma dhaafaya leh. Waxuu taagan yahay 24 saac calaaca jeedo. Waxaa waaye jaceylka orgida, qayl dheershaa la lahaa. Aan u gudubna marka kii shanaad.
Jacaylka kale waxaa la yidhaahdaa shibane. Shibane waa jacayl tartiiba oo aamusan oo kale ah. Waa jacayl inta badan gacanta ka hadla, wuxuuna muxuu ahaa galaa wananka. Raggana qaar noocaasaha jira oo markiiba gabadha islaamiyada oo ajnabiga inay gacanta la galaan jecel. Jooji gacanta, jooji gacanta, afka ka hadal.
Au imaana marka midka shanaad waxaa la lahaa shibane ama aamusan uu leeyahay malena. Waxaa waaye jaceylkaas wuxuu galaa uu leeyahay wananka. Ragga gacanta ka hadlana waaye, hooshooda tartiib ay qabsadaan. Iska ilaali gabadhay, kaas aduu kuu diran yahay, kaas aduu kuu diran yahay. Gabadhay, iska ilaali, hooshooda si deganaan u qabsadaan, gacmahay ka hadlaan. Gacmaha joojiya ragoo, gacmaha joojiya. Adina iska ilaali, adina iska ilaali haddaba. Marka waxaa waaye ragga gacmaha ka hadla waaye shibanaa la lahaa, waa aaminsan yahay hooshiisa, gacmuhu ka fushistaan. Jaceylka waxaa waaye wananka galo, wananka waxaa tartiibay qabsadaan. Horta waxaa la cimrigaa raagay lalaa qosa, ani cimrigay raagay lax iyo wan israadsanaya ma arkin. Ka soco, wallaahi billahi tallah, sheekada sheeko la yaab la waay. Kii lixaad aa u tagaynaa marka.
Mid kaleetaa jira oo la yidhaahdo heesow. Hees ayaa la yidhahda, waa bahal ilbaxa weeye. Wuxuu rabaa inuu af ku hantiyo kaasi, af inuu ku hantiyuu rabaa. Meesha kii hadda oo diiqu uu anfacada wax ku hantinayay, kani afuu rabaa inuu u gabyuu rabaa. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hobalayey, hobe, hobalayey, hobalayey, inabtaay kowdhe. Waa midka gala, waa jacaylka oo muxuu ahaa qooleyda. Jacaylka qooleyda la yidhaahdaa waa khatar weeye kaasi. Suugaan iyo ilbaxnimo iyo aftahanima lagu keenaya. Jakrurug, jakrurug, jakrurug uu leeyahay maanta dhan. Bahashaas waa u gabyahayaa, waa u heesahayaa bas.
Kii lixaad waxaa waaye aftahan waay. Jacaylka waxaa la lahaa, jacaylka waxaa waaye suugaanta. Ninkaas wixiisa wuxuu ku dhamaysanayaa hees iyo gabay iyo suugaan ku dhamaysanayaa deganaan. Jacaylka qooleyada gale waa qurr qurr uu dhahaa si deganaan ah uu ku dhamaysanaa asoo heesaya. Waxaa waaye jaceylka fanaaniinta umaleyna kuwaas. Jaceylka fanaaniinta waxaa gabay iyo hees ay ku dhamaystaan. Aan u tagno marka kii toddobaad u dambeeyo, aan u tagno marka.
Jacaylka kale waxaa la yidhahdaa sasabaale. Diiquu galaa, mir yar buu meel ka qaadayaa, dhulkuu u dhigayaa, kod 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 kod, way imaanaysaa. Markay qabsato, karash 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 karash, tartiiba u baaldooraynaya. Jacaylka ilbaxa weeye, wuxuu ku dhisan yahay tacaamulkiisu waxaa lagu raadiyaa in wax la cuno. Ragga qaar noocaasaha jira, gabadha markay isbartaan wuxuu leeyahay, "Abbayo, nakeenaan soo cashayne." Sheekadaba meeshuu ka bilaabaya. Markay cashayso leeyahay, "Ii warree, garoorkaadu waa imisa?" Halkaasuu bahasha ka bilaabaya.
Kan toddobaad magaciisu waa Sasabaale. Wuxuu galaa diiqa.
Diiqa wuxuu sameeyaa galeeyar ayuu meel ka qaadaa, meel kaloo dhigaa, wacaa urur u dhahaa. Raggana waxaa jiro rag noocaas oo kaleeta ah, gabadha isbartaan hore uga wacaya uu leeyahay abwaanka, oo wuxuu geynayaa casho. Halkaas wuxuu ka bilaabayaa shukaansiga. Asaga wuxuu ku raadiyaa, wuu sasabtaa, 2000 u dhiib, raashin, okay, sasabasho, jecelkiisa halkaas uu ka dhacaa. Haddaba adigu kaaga kee waaye? Jecelkaagu waa kee? Gabadhe kan ku shukaansado, walaale macanto, kee waaye? Noo sheegadina. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Haddii video aan idin soo gaaro, waxaan idinka codsanaya inaad sii share garaysaan, xaqiisa aad siisaan. Halkan waxaan share aad uga sameynayaa, inkastoo anigu aan buurnayn, laakiin walaalkey ani wax ka faa'iido oo wax ii faa'iideeyo oo i garab qabto oo maaragtay agteyda ku weyn. Idinkana haddii aad u baahantihiin wax badan ka faa'iidi kartiin Elbisaano, waxaa lasoo booqday channelkiisa, wax badan ayaa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Sidaas iyo waxaan leeyahay nabadgelyo.